Imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2022-ka ayaa si rasmiya maanta uga bilaabmay Somaliland, waxaana imtixaanka u fadhiistay in ka badan 37,000 oo arday, kuwaasoo iskugu jira fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee sekantariyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaana si rasmiya imtixaanka uga daafuray magaalada Hargeysa.
Waxaynu Somaliland ka daafuraynaa imtixaankii fasalka 12aad iyo kii dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo arday 40,000 oo arday gaadhisa ay imtixaankii bilaabayaan. Waxaynu u rajaynayaa ardayda kale ee imtixaanka maanta gelaysaba guul iyo hambalyo.
In horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexe intaasi tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa. Totalka guud 14,428 arday, waa dalka oo dhan. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.